Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah oo runtii aada halkan u timid in bulshadaadii iyo ciidamadii aada runtii hadalladaadii iyo qiimaha qaayaha lahaa iyo dardaaраnkaagiiba aad u soo jeediso. Halkan waxa joogo maanta waa ururadii bulshada, haweenkii, dhallinyaradii, xoogagii, ciidamadii iyo muxuu ahaa qaybihii bulshada kala duwan oo runtii diyaar u ah dowladnimo, diyaar u ah midnimo, diyaar u ah wadajir, diyaar u ah in caasimaddan iyo amnigeeda laga wada qayb qaato. Mudan Ra'iisul Wasaare, adigii madaxweynahaba waxaan idinkaga mahad celinaynaa juhdiga aad geliseen dalkan muddada 2da sano aad joogteenna. Waxaa muuqato inaad aheedeen madaxdii u damqanaysay shacabka, madaxdii u danaynaysay ummadda Soomaaliyeed, madaxdii u istaagtay dadkooda dibadaha ku tabaalaysan inay soo noqdaan, inaad u istaagteen in dalkan ciidamo loo dhiso tayo leh oo aad aragtaan ciidamada xoogga dalka qaybtooda 14-ka Oktoobar, oo aad aragteen ciidamada booliiska oo hadda profession laga dhigo 3000 ee caasimadda lagu diyaariyey, iyo sida aad maalin walba sida joogtada ah aada ugu dadaalaysaan ciidanka inay xuquuqdooda helaan. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa maragmadoonto ah muddo 10 sano ayaan siyaasadda ku soo jiray, magaalada Muqdisho joogay, in labadii sano lasoo dhaafay sida aad adiga iyo madaxweynahaba ugu istaagteen ciidanka ummadda Soomaaliyeed iyo sida usoo noqon lahaayeen sharafkoodii iyo karaamadoodii in aad aad iyo aad ugu guulaysateen. Muddo 2 sanana aad xuquuqdoodii si joogtaa u siinayseen marka loo barbardhigo xukuumadihii idinka horreeyey. Waxaa maragmadoonto ah oon ka markhaati kacayaa, mudan Ra'iisul Wasaare, muddo sanadana golahaga wasiirada aan ku jiray, haddana aan maamulka gobolka joogo, in dowladda federaalka hadda jirta mas-uuliyiinteeda inay yihiin kuwo kasbaday kalsoonida shacabka, maalin walbana aad sii kasbanaysaan iyadoo qabkii iyo sharafkii ummadda Soomaaliya aad soo celisaan, annagoo og in Qaramada Midoobay iyo cid allaale ciddii faragelin isku dayda dalkan inaad tirahdeen maya, dooni mayno faragelin. Intaas waxaa sii dheer, mudan Ra'iisul Wasaare, sida joogtada ah tubta amniga iyo cadaaladda ee xukuumadda ood adigu shir guddoomiso isbuuc walbo, in annagana maamulka gobolka Banaadir aan samaynay tubta amniga iyo cadaaladda iyo siyaasadda gobolka Banaadir, si shacabkan gobolka Banaadir loogu diyaariyo amnigoodana si istaraatiijiyada loo sugo, iyadoo qorshihii amniga caasimaddana aad adiga nala hirgelisay, iyadana ay si wanaagsan u socoto. Oo aan rabo halkan inaan uga mahad celiyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalin walba shacabka ku dhex jira. Haddana aan aragnay sida shacabku maalin walba diyaarka ugu yihiin inay amniga uga qayb qaataan. 3000 ee professionka ciidanka booliiska ee aad caasimadda u diyaariseenna, waxaan hadda haynaa 7700 oo dheeri ah oo isdiiwaan geliyey, raba inay ciidamada la shaqeeyaan, har iyo habeen la falgalaan. Taasna waxay ku timid rabitaanka shacabka, shacabka oo ogaaday in amniga haddaysan kaalin ka qaadan inaysan macquul noqonayn. Mudane Ra'iisul Wasaare, shacabka Soomaaliyeed iyo siday kalsoonida idiin siiyeen maalin walba waan aragnay labadii sano madaxweynaha gobol kastuu tago sida loogu soo dhoweeyey. Markii u dambaysayna adiga Kismaayo sidii lagugu soo dhoweeyey waxay ahayd markhaati iyadana cad in shacabku inaad hanateen kalsoonida shacabka, mar walbana shacabku ay diyaar u yihiin. Maantana halkan shacabka aad dardaarankaada iyo kaalintaada siin doonto. Intaas waxaa sii dhowr, waxaan iloobi karin ciidamada qalabka sida oo kala duwan oo runtii kuwa tuutaha wato har iyo habeen u taagan difaaca qaranka, islamarkaana maalin walba dagaal kula jira kooxaha argagixisada. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa in halkaas dardarka laga sii wado. Waxaan hubaa 10 sano ka hor Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre haddii dalkan kusoo horumari lahaayeen, maanta marxaladda marxalad ka duwan inuu dalka joogi lahaa. Kalsoonida aad kasbateen shacabkana runtii waxaan rabaa inaan isaga kiin dhexbaxo.